Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu shaaficiyu: wain kaanat hadihi almasaa'ilu fii mowtihi fafiiha qowlaani, axaduhumaa maa wasaftu, waman qaalahu ixtaja biqowli الnabiyi lifuraycata umkuthii fii beytika xataa yabluga alkitaabu ajalah. Wuxuu u jeedaa ninka hadduu dhintou nool yahay aan hadda ka soo hadalnay inay naagti leedahay sakan ay ku ciddo tirsata inay leedahay. Haddii talaaqa baa-in uu yahay, sakan ay leedahay, nafaqa ma laha ayaan soo marnay. Haddii ninkii badela min an yakuuna xayan ou meyd noqdo, wain kaanat hadihi lmasaa'il fii mowti rajuli, naagtina sakankii ay ku jirto, maxaa qowl eh? Fa fiiha qowlaani, axaduhumaa maa wasaftu, midkan soo sheega oo ah naagtii laga dhinto ninkii soo oo talaaqay baa-in talaaqoo noolow lamid yaha, sakan ay leedahay. Waman qaalahu, qowlkaas ninkii yihi, ixtaja biqowli الnabiy lifuraycata umkuthii fii beytika xataa yabluga alkitaabu ajalah, kaasaa u daliil ah. Nebiga kalama saarin ninka in ninka furay inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Wathaani ana alikhtiyaara liwarahatihi ama lilwaratha. Waxaa weeyaa ninkii hadduu dhinto oo naagtiina ay talaaq ku jirto oo baa-in ah, warahada khiyaarka iska leh an yuskinuuhaa, inay dejiyaan way leeyihiin. Fain lam yafcaluu, hadday samaynin, faqad malakuu duunahu, guriga ayagaa iska leh. Falaa suknaa lahaa, faqad malakuu maalahu duunahu, duuna almayit, liannu ninka hadduu dhinto xoolihiisa dhexalay galeen, warahada ayagaa iska leh. Marka ixsaan haddii u sameeyaan oo yidhaahdaan ninkii aan dhexlaynin naagtiisii ha iska deganaata, ciddada ha ku dhammaysata inay yidhaahdaan iyo inay ka bixiyaanbo, falaa suknaa lahaa kamaa laa nafaqata lahaa. Waman qaalahu, ninkii yidhaahdo sidaas, qaala wuxuu ihi ina qowla الnabiy lifuraycata umkuthii fii beytiki wuxuu ku fasiraa maa lam yukhrijki minhu ahluhu. Xadiidkaas hore umkuthii fii beytiki xataa yabluga kitaabu ajalahu, haddii ay talaaq baa-in ay tahay, waxaa lagu fasiray haddayna dadkii guriga iskalahay kaa bixinin yaad ku nagaan kartaa, liannaha wasafat ana almanzila laysa lisawjihaa. Waxay tiri guriga ninkaygii malaha, guri iigama tegin. Marka nebiga deg markuu lahay wuxuu ula jeeday haddii lagu ogolaado ee xaqaad u leedahay ma aha macnihiisa. Qaala almusaniyu: hada awlaa biqowli, masaladii horuu daba joogaa, midaanaa wanaagsan, liannahu laa nafaqata lahaa, naagtii baa-inka nafaqa male, xaamilan aw gayra xaamilin waxay ahaatabo. Waqad ixtaja Shaafici, hore wuxuu soo xujaystay biana almilka qad inqataca canhu, can ilmilki bilmowti, ninkii dhintay inuu milki lahaado waa ka dhammaatay, maalkiisi waa wareegtay. Qaala almusaniyu: wakadalika qad inqataca canhu suknaa bilmowti, guriga ay deganeed markuu dhinto milkigiisi waa ka wareegay oo dadkii warasada u wareegay. Marka guri laleeyahay waajib meydka waxaa ku naagtiisi gurigii uu kaga dhinta ha deganaate, guri laleeyahay uu leeyahay maba jirtabo. Waqad ajmacuu, waxay isku waafaqeen ana man wajabat lahu nafaqa, nafaqa ninkay u waajibtay iyo wa suknaa oo min waladin wa waalidin calaa rajulin ay ku lahaayeen oo famaata dhintay, inqatacat innafaqatu lahum asuknaa lianna maalahu saara miiraahan lahum. Wuxuu iri nin hadduu uu nool yahay oo hadduu nool yahay waalidkiisa oo faqiira, ilmihiisa nafaqadiisa waajibay ku tahay, laakiin hadduu dhinto waajibnadiiba waa ka dhacayaa. Laa tajibu cala almayiti nafaqatu waladihi walaa waalidihi, waaba dhintayba. Walidaalika dad badana waxay arkay caruurtayda anigaa dhadaan dhinta xaggeen geyna, taas adiga kuguma taalo, Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala amarkooda.
Marka sidii dadkii nafaqada ku lahaa iyo sakankaba ay uga istaagtay markuu dhintay, yaa naagtou qabay hadday iyadana hadduu ka dhinto wax ay ku leedahay oo guri iyo nafaqa ma jirto. Fakadalika imra'atuhu wa waladuhu wa saa'iru warahatihi, ayagana waa la mid oo haddii uu dhinto nafaqa kumale, sakanna kumale, laakiin maxay ku leeyihiin? Yarihuuna jamiica maalihi. Sidii Ilaahay u qaybi bay u qaybsamayaan. Naagta waxbay leedahay, ilmahada waxbay leeyihiin, laakiin baa-inada wax ma laha, dhaxal ma laha. Qaala Shaaficiyu: waliwarahati an yuskinuuhaa xaysu shaau ida kaana mowdicuhaa xariisan. Hadday yidhaahdeen dadkii warahada ahaa, war meydkayna oo naga dhintay karaamadiisaan ilaalinaynaa, xaaskiisii ou furay gurigii ay deganeed ha ku ciddo tirsato, ay yidhahdeen, ixsaan waay. Waxay leeyihiin an yuskinuuhaa inay dejiyaan xaysu shaau idaa kaana mowdicuhaa xariisan, meesha ay siinayaan meel xifdisan hadday tahay oo aan looga soo gelaynin oy tuug iyo wax looga cabsanayn oo guri xasiin uu yahay. Xariisan bimacnaa min alxirzi, meel oo ilaashan waa. Walaysa laha an tamtanica, wixii loo ogolaadayna ma diidi karto, ayada waajibay ku noqonaysaa. Haddii la yihahdo gurigan ou ninkeedii kaaga dhintoon anaga dhaxalnay iska deganaaw, ayada dhihi kari ma, asiga waajib kuma ahan, anna waajib igumaha ma dhehaysa, waa inay degtaa iyada. Walisuldaani wuxuu leeyahay an yuxasinahaa, inuu ilaaliyo uu ku ilaaliyo xaysu tardaa, meesha ay raalli ku tahay, lianlaa tulxiqa bizawji, sayna zawjka ayna u haleesheynin man laysa minhu. Ninka suldaanka naagti meelay degta haddii loo waayo, asaa meel fiican dejinaya, liannahu waxaa la diidaya inay sarkhaanto oy tiraahdo haddiiba lay dayacay, inay tiraahdo guri intay iska gashay dad iskala ballanto oy nafteedii markaa dayacdo, oo hadhow uur marka yeeshata ay tiraahdo ninkiinii i furay oo dhintaa iska leh, sayna u dhihin aan la ilaalinaa meel aan loogu soo geli karin oo cirdigeeda la ilaalinaha la dejinaya. Qaala walow adina lahaa an tantaqila fanaqalat mataacaha wakhadamaha walam tantaqil bibadaniha xataa maata aw dallaqa ictadat fii beytiha aladii kaanat fiih. Walow adina lahaa hadduu u idmo an tantaqila inay guurto, waxay u yidhi gurigan ka wareegay gurigaas deg, fanaqalat mataacaha wakhadamaha, alaabteedii iyo wixii dadkii u adeegaya dhamay naqlisay, walam tantaqil bibadaniha, ayada ma wareegin alaabti, laakiin waa rarartay. Markii ay alaabtii rartay khadamkeeda xagga geysay, xataa maata ninkii markaasuu dhintay, aw talaqa markaasuu furay talaaq baa'ina, ictadad fii beytiha aladii kaanat fiihi, beytkii hore ay ku haraysaa, meeshaan dambe uu wareeg uu yihi ma aadayso, maadaama aysan wareegin intuusan furin ama uusan dhimanin ay wareegin oo dhimashadii talaaqi kii hore gurigii hore kula dhacay, gurigan horaa laleeyahay joog, alaabtaas meesha loo wareejiyey markii ciddada ka baxda Allah ku gaarsiiyo. Walow kharaja biha musaafiran aw adina laha ila alxaji fazaayalat manzilahu famaata aw dallaqaha halaatha fasawaء laha alkhiyaaru fi an tamdiya lisafariha daahibatan wajaa'iyatan. Walow kharaja biha musaafiran, naagtii buu la baxay ninkii, naagtii waa qabaa, wuxuu ihi safaraan galaynana keen. Ayib, aw adina laha ila alxaji, wuxuu ihi anigu raaci maayo xajka aad, maxram walaal iyo wax bay wadataa. Fazaayalat manzilahu, gurigiisay ka baxday, markaas way ka zuushay gurigii ay awal deganeed, xajkii bay u aaday ama safarkii. Markay baxday kadib famaata ninkiyaa dhintay, aw طallaqaha halaaan ama saddexuu furay, fa sawaaun waa egyihiin inuu dhinto inuu saddex ku furo isku mid weeyaan. Marka saas hadday dhacdo, laha alkhiyaaru bay leedahay fii an tamdiya lisafarihaa daahibatan wajaayiyatan, inay safarkeedii ay hore u gasho, maadaama iyadoo safar ku jirto oo mowdka ku yimid ama alaaqi, hawa waasilii alle safaraki, safarkaadi aad kana soo noqo, dahaaban daahibatan wa majii'atan, inay tagtoy soo noqoto yay leedahay. Walaysa calayha mana saarno an tarjica ilaa beytihi, gurigiisa inuu soo laabato, qabla an yanqadiya safaruhaa, Safarkii loo idmay iyadoon soo dhammaysan lama dhahay ninkii waa dhintay, gurigaada caado u laaba, laakiin iska sii wada safarka, soo dhammayso, kadib guriguu imaa baa la leeyahay. Walaa tuqiimu fi lmasri aladii adina laha fi safari ilayhi ila an yakuuna adina laha fiihi aw inuqlata ilayhi, fayakunu dalika calayha ida balagat dalika almisra. Wuxuu uri walaa tuqiimu fi lmisri, magaaladii ku nagaan mayso, aladii misrigoo adina lahaa fi safari ilayhi oo u idmay inuu safar aado. Xamar bay isla joogeen, Hargeysa aad buu yiri, Hargeysay soo aaday. Markii Hargeysa timaado kuma nagaanayso, safaraa dan yaraa loogu diray, waa ka soo qabsanay, Xamaray u soo laabanaysa. Ilaa an yakuuna adina lahaa fiihi, inuu ku nagaato inuu idmo maahan. Wuxuu iri safar aad, Hargeysa tag, Hargeysaad aad degaysaa buu iri. Haddii saas idinka ou ahaay, Hargeysa ay degaysoo laaban mayso. Aw inuqlata ilayhi, ama asiga u wareegay tiri, asiga u wareegay buu yiri, magaaladan ka wareegay magaaladaas u wareego, fayakuunu dalika calayha, midkaasaa waajib ku ah. Idaa balagat dalika almisra, hadday tagto kama soo noqon karto. Waxaa la yihi magaaladan ka guur, magaaladaas deg, waa ku idmay. Ama waxaa la yidhi waaba xaggaad buu u wareegeysaa, kadibaa la furay ama laga dhintay, magaaladaasay ku ciddi tirsanaysaa inta ka dhiman. Wain kaana akhrajahaa musaafiratan aqaamat maa yuqiimu lmusaafiru milaha uma rajacat faakmalat ciddataha. Wain kaana akhrajahaa musaafiratan, uu bixiyey, soo bax, waa safaraan galaynaa, safarkii ay gashay iyadoo safar ku jirtaa laga furay ama laga dhintay, aqaamat way nagaataa maa yuqiimu lmusaafiru milahaa, muddada nin musaafir oo meel aaday badanaa intii dantiisa uu ka soo gudanaa uu ku nagaaday meeshaas ay u safartay ku nagaani. Uma rajacat way soo noqotaa, fa akmalat ciddataha fi lbeyt alawali, meeshii horey ka soo baxday. Walow adina laha fi ziyaaratin aw nushatin facalayha an tarjica liana ziyaarata laysat maqaaman. Walow adina laha hadduu u idmo fii ziyaaratin aw nushatin, ziyaaro wuxuu iri qaraabadaada soo fiiri, ama wuxuu iri xadiiqadaas iyo meeshaas dalxiis u tag, facalayha an tarjica, marka ay soo dhammayso ziyaaradii iyo nushadii waa inay laabataa, lianna ziyaarata laysat maqaaman. Nin markuu xaaskiisa ciddaas soo ziyaara, macnaheedi ciddaas agdeg ma aha macnaheedi. Marka waa dan yar, waa dantii yar, hadday dhammaato waa la soo noqonaya. Ayb, walaa takhruju ila alxaji bacda inqidaa'i alciddati walaa ilaa masiirati yowmi ila dii maxramin. Walaa takhruju, ma u baxdo, ila alxaji bacda inqidaa'i alciddati, ciddadii markay dhammaysato, walaa ilaa masiirati yowmin ilaa maca dii maxramin. Xaj ma aadi karto, yacni naagtii haddii ay ciddo ku jirto iyo hadday dhammaysatabo safar ma geli karto ilaa maca dii maxramin, ilaa an yakuuna xajat alislaam, xajkii waajibkaah inuu yahay mooye, oo wa takuuna ay ahaata maca nisaa'in hiqaatin, naaga lagu kalsoon yahay. Imaam Shaafici saasuu qabaa. Naagtii xaj hadduu ku waajibo oo istiaacadii laga helo oy maxram wayso, rufqa oo naaga ah oo hiqaad ah hadday hesho, bedel almaxram ay u geli karaan. Ijtihaaduhu saas waa. Culammada kale waxay qabaan maya, xaj maba ku waajibayabo haddayba maxram helinba, liannahu nabiga yiri laa yaxilu limra'atin an tusaafir ilaa maca di maxram. Marka wax istiaacadiiba ma haysatabo hadday maxram wayso, xajna kuma waajibo, liannahu khatarta safarka uu leeyahay uga imaan karaa ka weyn maslaxada xajka lagu xaqiijinayo, saasay qabaan. Walow saarat ilaa baladin aw manzilin biidnihi walam yaqul laha aqiimii aw walaa laa tuqiimii, uma dallaqahaa faqaala lam anqulki waqaalat naqaltanii, falqowlu qowluhaa. Walow saarat ilaa baladin, hadday baled ay gaarto, aw manzilin biidnihi, ama gurigaas aad bay uu yihi, gurigii ay tagtay, walam yaqul laha, uma dhihin Aqiimii walaa laa tuqiimii, gurigaas haddaad tagto ku nagaawna ma dhihin, ha ku nagaaninna ma dhihin, labadaba mid ma dhihin. Ayadoo guriga joogto uma طallaqaa ama waa ka dhintay. Faqaala wuxuu ihi soo laaba, lam anqulki, aniga gurigaas kuuma wareejinin. Wa qaalad waxay tihi naqaltanii, gurigaanaad iigu wareejisay, talaaqii asagoo igula dhacay, kanaan ku ciddo tirsanaa, kii hore u noqon maayo. Falqowlu qowluhaa, ayadaa iska leh, ilaa an tuqira, inay qirta hiya biannahu biana safarahaa kaana liziyaaratin aw muddatin tuqiimuhaa, inay tiraahdo wuxuu ii idmay inaan gurigaas soo ziyaarto ama muddadaas aan ku nagaado, hadday tiraahdo hadalkiisaa la maqlaa. Fayakuunu alqowlu fii muqaamiha qowlaani, axaduhumaa an tuqiima ilaa tilka almudda, meeshaas muddada u idmay ku maqnaan kartaa. Wathaani ana hadihi ziyaarat aw nuqlat ilaa muddatin facalayha arujuucu bacdaha. Waa markaa waa soo laabanaysaa haddii ay iyada u qirto inuu arrinta sidaas ay ahayd. Ayb, qaala almusaniyu ashbahu biqowli an tuqiima ila almuddati kama jacala laha an tuqiima fi safariha ilaa gaaya. Muhimada oo Musani waxa weeyaan, muhimada Musani waxa weeyaan labada qowl inuu kala rajax daa'iman taqriiban aan dhahna fi alaglab alcaam. Ida qaala imaamu Shaafici qowleyni walam yurajix axadahuma cala alaakhari, qaama almusaniyu bitarjiixi axadi alqowleyn cala alaakhar bixasabi usuuli Shaafici wa qawaacidih. Marka wuxuu iri haddii gurigaas aad uu yiraahdo waa soo noqonaysaa buuri. Waxay la mid tahay safar aad magaaladaasu aad waxaasna soo qaba hadduu yidhahdo, safarkii hadduu dhammaado waa soo noqonaysay, sidii hore ayaa loo celi. Ayib, wuxuu iri qaala Shaafici watantawi albadawiyatu xaythu yantawi ahluhaa, lianna sukna ahli albaadiyati inamaa huwa sukna muqaami khibtatin wa dacni khibtatin buuri. Watantawi albadawiyatu, gabadhii oo badawiyada aheyd way la guuray, xaythu yantawi ahluhaa, ahalkeeda meeshay u wareegtaan. Haddii naag badawiya la qabay oo la furo oo meeshii ay deganaayeen dadkii ay ka wada guuraan, ayadana waa ka daba guuraysaa. Maxaa yeele lianna sukna ahla albaadiyati, dadka ahlu baadiye suknadooda, inamaa huwa suknaa muqaami khibtatin, wixii dheef ay ka helayaan ay u nagaadaan. Meeshan waxay deganaanay intay macnaa cawska iyo biyihii ay isku haystaan, khibta meeshii maslaxadooda oo ay ku jirto ay degayaan, ee meel muqaam ahoo magaalo ama tuulo la degan yahay ma noqonayso. Iyo wadacni khibtatin, markay guurayaanne waxay u guurayaan dheeftooda meeshay ku jirto, yacni meel ay bistimraar u degayn si reer magaalkaoo kale ma ah. Maanta way degayaan halkan caws iyo biyaha jooga, birina way ka guurayaan haddii wixii loo degay la waayo. Marka lama dhahayo meesha lagugu furay ku har, hadhow waxaa waye yeydi iyo wixii baaba imaanaa cunaysay u joogaysa. Markaasuu wuri waidaa dallat isunnatu, waid dallat isunnatu, hadday tusisay calaa ana almar'ata naagti takhruju min albadaa'i, dhib hadday keentay inay guriga ka baxayso, calaa ahli zawjihaa, zawjkeedii furay ahalkeedii dhib u keentay daraaddeed haddii u baxayso, kaana alcudru fii dalika almacnaa wa akhar, baadiyaha cudurkiisa yaa ka weyn oo gabadhii lama dhahayo kaligaa meeshaan ku har. Faalcudru fi lintiqaali maca ahli albadwi akhar wa aclaa, saasaa loo jeedaa. Ayib, wayukhrijuha asultaanu fi ma yalzamuha, faإida faragat raddaha wayaktarii calayhi idaa gaaba. Wuxuu iri wayukhrijuha asultaanu, sulطaankii baa bixinaya fii ma yalzamuha, hadday macnaha naagti maalan cidday ku jirtaa. Wayukhrijuhaa asultaanu fi ma yalzamuhaa. Naagti maalan dacwaa loo qabsaday.
Marka qaadiga loo wadaa iyadoo cidda ku jirto guri fadhiso yaa la yidhi qaadigaa lagaa rabaa, xoolaa lagugu sheegtay. Marka sultaankiyaa soo saaraya, gurigeeda waa laga soo saaraa. Fa idaa faraqat raddaha, hadday dhammaysato gurigay ku cidirsanaya la soo celiyaa. Haddii xad ku waajibto, haddii xaq ku waajibo oy keentay in la bixiyo, maalan waa jiratay, camaliyay u baahatay, waa la bixinayaa. Wayaktari calayhi cala zawji idaa gaaba. Naagtii waxa weeyaan waa la furay, ninkiina waa furay, fartiino u soo furay inay furay, gurina markaa ma haysato. Ninka meesha waaliga ka ah guri buu ijaarayaa, waa dejinayaa, xisaabtana ninkaa naagta furay ku soconaysaa 3da bilood oy ciddada ku jirto. Wayaktari asultaanu calayhi cala azawji idaa gaaba. Hadday guri ousan lahayn ee ugu tegay oo laga bixiyo, guri kaleu u kiraynayaa, lacagtana asay ku soconaysaa. Yaktari calayh. Qaala shaaficiyu: walaa naclamu axada bilmadiinati fima madaa iktaraa manzila, inamaa kaanuu yatatawacuuna biinzaali manaasilihim wa biamwaalihim maca manaasilihim. Imaamu Shaafici Madiina muddo buu ku noolay, laa siyamaa markuu Imaamu Maalik uu wax ka akhrisan jiray. Wuxuu uri: walaa naclamu axada bilmadiina, axad Madiina jooga ma naqaano, fii maa madaa, wixiina soo dhaafay, iktaraa manzilan, manzil kiraystay, inamaa kaanuu yatatawacuuna biinzaali manaasilihim, dadka guryahooda inay dejiyaan, wa biamwaalihim, inay ku quudiyaan, maca manaasilihim. Karamkii ay Ilaahay ku ammaanay oo dadkii muhaajiriinta ay sameeyeen, dhaqankii bay ku sii socdeen oo ahaa: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ammaantaas Ilaahay ansaarta u ammaanay wax u dhigma lama arkay. Dad ma aragtay intay yihiin boqolaal, intay yihiin dicfaynkeed loogu yimiday, dadkii oo dhanna soo dhoweeyey, haddana jecle acdaad kale inay u timaadana jecel. Ka waran, yuxibuuna man haajara ilayhim, haddana ma dhahay si aan yeelna male ma dhahayna, waxa weeyaan dhib maba dareemayaanbu. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wixii yaraa la helana dadka martida ay ku soo dhowey jireen. Marka dhaqankoodu yaa sidaas ahaa, waa dhaqan fiican waay. Marka wuxuu leeyay Imaamu Shaafici: min dalika alwaqti ilaa waqtiga aniga aan ku soo gaaro, sanadkii 200 oo hijrada agaheeda ahayd, markaan imaado, ninkii yimaado ayagoo ku degaya, guriyaa la siinaa, raashiinaa la siinaa, wax kasta. Dad kariimiin bay ahaayeen. Islaamkana waxweyn baa Ilaahay uu sabab uga dhigay. Walow takaarat fain طalabat ilkiraa'a kaana laha min yowmi tatlubuhu wamaa madaa xaqun tarakathu. Walow takaarad, hadday kiraysato, naagtii waa la furay, mutallaqa waay, guri ay ku ciddo tirsata ma haysta, ayadaa kiraysatay. Kow, fain talabat ilkiraa, hadday tiraahdo gurigaas waa kiraystay, kirada iga bixi, kaana lahaa, kiradii bay leedahay, min yowmi tatlubuhu, markay dalabto. Maalan ciddadeeda 3 bilood ay ahayd, gurigay kiraysatay, hal bilay ku jirtay, bishii hore ma hadlin, bishii labaad markay bilaabatay tiri lacagtaa layga bixi, bishaas labaaday ugu bilaabanay, tii hore maya. Maxaa yeelay waxaa layidhi waxaa weeyaan wamaa madaa, bishaas horoo dhaaftay, xaqun tarakatu waay, xaq ayada iska dhaaftay. Wa ilaa waxay ahayd maalinkay guriga ijaarato inay subaxeediiba qaadigu dheelmatoy tiraa gurigaasaan kiraystay, ciddaan ku jiraa, ninkii igulahay ku qor, inay tiraahda saasay tahay. Ayib, taa waa aragnay. Faama imra'atu saaxibi safiinati ida kaanat musaafirata macahu fakalmar'ati almusaafira in shaa'at madat Wain shaaat rajacat ilaa manzilihi factadat fiihi. Faama imraatu naag maya, imraatu saaxibi safiina, ninaaba jirabo noloshiisa dhan baddaasuu ku dhex jiraaba, badanaa guryihiisa ma tago. Markaasuu yiri, maadaama qurbadii ay ii badan tahay, safiinada igula jirba. Ragaa jira caruurtiisa iyo ilmihiisa iska wato oo badmaax la yidhaahdo, weligiisba baddaas ku socdaa. Marka fa amaa imra'atu saaxibi safiina idaa kaanat musaafiratan macahu, hadday la socoto, fakalmar'ati almusaafira, waxay la mid tahay naagtii musaafirada ahayd. Oo waa maxay? In shaaad madad, hadday doonto safiinadii ninkii waa furay ama waa ka dhintay, safiinadii meeshii u socotay hore usii raaci karta. Wa in shaaad, hadday doontana, rajacat, way soo noqotaa, ilaa mansilihi, ninka furay mansilkeeda, factadat fiihi, markaasay ku ciddo tirsataa. Labadaba khiyaar waa leedahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.